Isku soo laabasho wanaagsan, kusoo dhowaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Waxaana caawa idiin warramaya anigoo Asad Cabdi Taaliil. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Madoobe Axmed Islaam ayaa maanta gaaray degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaasoo maanta ay ka dhacday doorashada qaar ka mid a kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta gaaray degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaasoo ay ka dhacday doorashada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo baxaya deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxaa garoonka diyaaradaha degmada Ceelwaaq kusoo dhoweeyey qaar ka mid a golaha wasiirada iyo xubno ka tirsan maamulka degmada Ceelwaaq. Axmed Madoobe ayaa tegay goobta ay ka socoto doorashada deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland oo lagu dooranayo 16-ka kursi ee doorashooyinkooda ay maanta ka bilowdeen degmadaasi. Madaxweynaha Jubbaland ayaa goobjoog ka ahaa doorashada hal kursi oo ka mid a kuraasta maanta lagu doortay degmada Ceelwaaq, isagoona uga mahadceliyey guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed dadaalka aan kala go-a lahayn ee ay ku bixinayaan sidii ay u hirgelin lahaayeen qabashada doorashada deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Inta badan 16-ka kursi ee deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ayaa maanta lagu doortay degmada Ceelwaaq, waxaana qaar ka mid a xubnihii kusoo baxay doorashadaasi oo uu ka mid ahaa wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ay maanta qaateen shahaadada xildhibaannimo. Ammaanka goobta ay ka dhacaysa doorashada iyo guud ahaan degmada Ceelwaaq ayaa aada loo adkeeyey, waxaana doorashadii halkaasi maanta ka dhacday ay u badnayd mid musharaxiintu ay isku tanaasuleen. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in doorashooyinka isbarbar socda ee maanta ka bilowda degmada Ceelwaaq iyo mid la filayo in maalinta beri ay ka bilaabato degmada Garbaharey ee lagu soo dooranayo qaar ka mid a kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ay yihiin kuwa aan haysan sharciyadii loo baahnaa. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu sheegay in doorashooyinka isbarbar socda ee Garbaharey iyo Ceelwaaq ay yihiin kuwo sharci darra oo baalmarsan sharciga jihaynta doorashooyinka dadban ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wareegto loola socodsiinayo madasha waatashiga qaran iyo guddoomiyaha kumeel gaarka ee golaha shacabka ayaa lagu faray in la xushmeeyo heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020-ka iyo habraacyadii ku lifaaqnaa ee xubnaha wadatashiga qaran ay kala saxiixdeen 1-dii bishii Oktoobar 2021-kii iyo 27-kii Mey kii la saxiixay 2021-ka. Qof kasta oo lagu soo doorto hanaan khilaafsan heshiisyadii doorashooyinka iyo xeerka lambar 30 ma yeelan karo xuquuq la mid ah xildhibaanada lagu soo doortay hab waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020-ka, sidaas darteedna kama qayb qaadan karaan doorashooyinka guddoonka iyo tan madaxweynaha, iyadoo aan la helin heshiis wadar ogola oo ay gaaraan madasha wadatashiga qaran si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar ama uusan soo saarin baarlamaanka 11aad ee dalka sharci wax ka bedelaya xeerkii baarlamaanka labadiisa aqal ay horey u ansixiyeen, ayaa lagu yidhi wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale tilmaamay in wax kabeddelka heshiiska 17-kii Sebtembar iyo habraacyadii ku lifaaqna ay u baahan yihiin heshiis siyaasadeed oo dib ay uga wada xaajoodaan xubnaha madasha wadatashiga qaran, isagoo faray in deg deg ay isugu yimaadaan si xal dhammaystiran loogu helo kuraasta 16-ka ee ku astaysan degmada deegaan doorashada labaad ee magaalada Garbaharey, balse guddiga doorashooyinka heer federaal ay u wareejiyeen degmada Ceelwaaq. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku adkeeyey in la dardargeliyo doorashooyinka loo madlan yahay ee guddoonka golaha shacabka labadiisa aqal iyo tan madaxweynaha sida ugu dhaqsiyaha badan. Guddiga qabanqaabada doorashada golaha shacabka ayaa soo gabagabeeyey diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa guddoonka golaha shacabka iyo ku-xigeenadiisa. Waxaa sidoo kale guddigu ay soo saareen jadwalka hadaljeedinta oo la filayo in maalinta beri ay bilaabato. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa warbaahinta uga warbixiyey musharaxiinta isku diiwaangelisay ilaa iyo hadda inay u tartamaan guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenadiisa.
Raxmaan raxiim. Sida uu noo sheegay Profesor Haadi, Xildhibaan Haadi, diiwaangelintii murashaxiinta guddoonka golaha shacabka maanta ayuu soo gabagaboobay. Waxaana la rajistar gareeyey ilaa hadda la diiwaan geliyey ilaa iyo 25 murashax oo isugu jiro xildhibaano u tartamayo guddoomiyaha golaha shacabka Iyo labadiisa ku-xigeen. Waa Ilaahay mahaddiis inay arrintaas shaqadaas naga soo dhammaatay. Waxaan ku soconnaa qorshe howleedkii aan dejisannay. Sida aad ka warhaysana, waxaa berrito oo 23-ka bisha noo bilaaban doona, insha Allah, hadal jeedintii murashaxiinta, wuxuuna socon doonaa ilaa iyo 24-ka. Wakhtigaas wixii ka dambeeyana qorshihii aan ku soconna ayaan ku socon doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan qorshaynaynaa maalinta ugu dambaysa oo aan u iclaaminay inay noqoto maalinka doorashada inay tahay 27-ka. Waxaan rajaynaynaa inuu si nabad ah, dhib la'aana ay noogu soo dhammaato hawshaas. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo guddi hoosaadyada, labadii guddi hoosaad, guddiga qabanqaabada doorashooyinka golaha shacabka, oo runtii xilkasnimo iyo waayo aragnimo muujiyey, shaqadiina si fiican si wanaagsan ku soo gabagabeeyey. Khaasatan waxaan rabaa inuu u mahad celiyo guddiga diiwaangelinta oo si fiican yani hawshaas diiwaangelinta u soo dhameeyey, maanta u soo gabagabeeyey. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaan Cabdulaahi Aadam Axmed Balaag oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in haddii uu ku guuleysto kursigaasi uu golahu noqon doono mid si dhaba u matala shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu ka warbixiyey qorshayaashiisa u degsan haddii uu ku guuleysto kursigaasi iyo taarikh nololeedkiisa. Musharaxa oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Aadan Axmed oo ku magac dheer Cabdulaahi Balaag. Waxaan ahay musharax u taagan guddoomiyaha Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii taariikh nololeedkayga oo kooban aan si kooban u sheego, waxaan ku dhashay gobolka Bakool sanadkii 1955-tii. Waxbarashadayda aasaasiga waxaan ku soo qaatay isla gobolka Bakool. Kadib markii aan nasiib u helay inaan ka mid noqdo Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee baarlamaanka 11aad, ayaa waxaan doortay inaan musharax u noqdo guddoonka Golaha Shacbiga. Sababtana waxay ahayd inaan ahay qof waayo arag u ah, barlamaano hore ka soo qeyb galay, muddo ku filanna ka soo shaqeeyey heer siyaasadeed iyo heer maamul. Ayaan go'aansaday inaan musharax u noqdo guddoonka Golaha Shacbiga Soomaaliyeed. Kadib markaan arkay marxaladda adag ee shacbiga Soomaaliyeed maanta uu ku jiro, ayaan arrintaas doortay. Waxaana ku kalsoonahay haddii Golaha Shacbiga Soomaaliyeed ama baarlamaanka Soomaaliyeed ay ii doortaan xilkaas in aan uga shaqayn doono si daacad ah oo runtii intii karaankayga iyo aqoontayda ah. Haddii Alla ii edmo, golaha shacabka ee aan rabo inaan hogaamiyo wuxuu noqon doonaa gole shacab oo u taagan matalaadda shacabka, sarreynta sharciga iyo isla xisaabtan dhab ah. Waa mahadsantihiin.
Tan iyo markii ay bilatay bisha barakeysan ee Ramadaan, inta badan daawadayaasha TV-ga Universal waxa ay daawadeen filim gaar ah oo TV-ga Universal maalin kasta laga baahiyo. Haddaba sidee ama qaabkee ayaa loo soo saaraa filimadaasi iyo kooxda filimadaasi soo saarta? Maxayse tahay ujeeddada laga leeyahay filimka cusub ee hadda socda ee Laba Xaasle? Warbixin gaar oo amuurahaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Cali Darus Bershia oo magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Waxaan ahay bukaan baadka la cunayo ambiyaha dayayno sidii.
Laba Xaasle waa musalsal taxanaah oo bisha Rabadaan ka socda telefishinka Universal, dadkuna ay si aada u daawadaan bisha Rabadaan. Inta badanna waxaa diiradda uu saarayaa wacyigelinta dhaqanka miyiga iyo nolosha bulshadeenna.
Gurigan hadda iga dambeeya waxaa ka socda filimka la magac baxay Laba Xaasle, oo ah filim taxanaha oo bisha Rabadaan ka socda telefishinka Universal. Kooxda jilayaasha, daaragtaradoodii iyo kamaramaanadoodiiba halkan ayay muuqaalka ku duubayaan. Bal gudahaynu geli doonaa, waxaan maanta eegi doonaa bal qaabka ay u wadaan samaynta filimkaasi iyo weliba taxanaha la magac baxay Laba Xaasle, oo ay jilayaal ka yihiin jilayaal caan ah oo inta badan lagu xiiseeyo jilistooda.
Qofba qofku ka akhris badan yahay adduunyada, uu ka aqoon badan yahay, soo maaha? Adoo sir amaanaya moogta kala isaga ka Hitler iyo
Kani Waa hagaha ama waxa afka qalaad loogu yeedho daaragtarka filimka Labaxaasle iyo kooxdiisa jilayaasha ah oo hadda ku guda jira soo saarista xalqad ka mid a musalsalkaasi.
Hawshaas waa hawl adigana kaa dhacday. Ta labaad, hadduu u baahdo in wax loo yara kariyo oo
Taxanahan oo maraya meel xiise badan ayaa waxa ujeeddada guud ee laga leeyahay aan weydiiyey Maxamed Caabi Digaale oo muddo 4 sannadood ah soo saarayay filimaan kala duwan oo caan ka noqday geyiga Soomaalida, sida Wacdi iyo Waano, Adeera Xabiibi, Dhaqan Mii iyo Dhal Magaalo, iyo kan hadda socda ee Labaxaasle.
Waxa weeye ujeedada weyn oo kalena waxa weeye waa ta koowaad, maadaama aanu nahay telefishin weyn caalami oo mataqaanaa lagu bartay sanad walba inuu sameeyo filmo taxanaa, inaanu de mataqaanaa dadka halka uga soo wadno mataqaanaa sheekada sii socoto. Talabaadna waxa weeye oo inta badan lagu amaanaa filimada aanu sameyno bisha Rabadaan, carruurteenu waxay ka barataa dhaqankii bay ka barataa, afkii bay ka barataa, dadku macnaa wax ka bartaan mataqaanaa waxyaabo badan oo wacyigelin aanu dhex marinaa. Iminka tusaale ahaan sheekadan iminka filimka ku saabsan yahay waxa weeye waa islaan ka timi qurbaha oo ina yar wadata, inanteedii gaala ka raacday oo u keentay mataqaanaa dalkeedii inay mataqaanaa lagu dhaqan celiyo, mataqaanaa dhaqan ka barato. Sheekada ugu muhiimsan weeye filimka. Marka inanta marka abeed loo keeno, abeed wuxuu geenayaa miyigii, inan reer miyiga mataqaanaa uu siinayaa uu abtuu yahay. Halkaas inanta kusoo rafaadaysa, dhibaato kusoo maraysaa. Islaantuna halkan ku guursanaysa inan yar dhalinyara iminka mataliya muxuu Cabdiqani Isku Filan. Marka inta badan waxaa ka dhacda Soomaalida dhexdeeda inay hooyooyinku inta badan yimaadaan qaaradahan, qaaradda Afrika yimaadaan oo ay guursadaan inamo yaryar oo mataqaanaa aanay la ahayn, iyagoo uga faa'iidaysanaya baahida ballaaran ka jirta geeska Afrika ee ah dhinaca shaqo la'aanta iyo arrimo noocaasa. Marka inankii yaraa waa inan yar dhalinyara wax bartay jaamiciya, laakiin wuxuu doonaya dabadaa qabtuu doonaya, fiisuu doonaya, baasaboor buu doonaya, nolol buu doonaya. Da marka hore islaam weyn mataqaanaa lacag shiidaysa ama arrimo qaban kartaa, dee inankii yaraa uu raacaya, ma ogtahay.
Baaqinahaan diriyo baalinan baafiyaba, wixii ani baday buuqlaana sawiro. Baaqinahaan diriyo baalinan baafiyaba.
Arooskan waxaa loo dhigayaa labada jilaa ee ugu saamaynta badan filimka Labaxaasle, waa Cabdiqani Isku Filan iyo Farduus, oo dadka ku xidhani ay si aada ula socdaan habjiliinkooda.
Markaad wax jilaysid waxaa fiican inaad wixii wax ka duwan aad samayso oo hore loo sameeyey. Marka aanu badanaa waxaan isku yardaynaa anigii directorka Maxamed Caabiba in aanu ka duno wixii aan hore u samaynay qaab ka duwan. Matalan Foosiyo Gaab oo kale ee berigii filinkii Rudaantii hore, dee iyadoo qudheedu saameyn badan bay xaggayga u samaysay oo wax ku cusub baanu samaynay. Farduus qudheedu imika wax ka cusub weeye run ahaantii, dee filmaantii hore aanu hore u jili jirnay qaar mid ka duwan weeye. Marka waxaa nagu kaliftay uun inaanu dadka ku qancino wax hore, ma garanaysaay, aan u soo samaynay wax ka duwan inaanu samayno.
Oo dee horaa loo yidhi labadii walaala ah kii lacag laa weyn. Cabdiqani markaa 100% waxa dareenkiisa iyo jawigiisa iyo qosolkiisa iyo maxay haytoyin dareenkiisa iyo aniga isoo raaciyey ama uu sida tan iila jilayaa, dee waa maalkan iyo lacagtane dee iyo quruxdeeda iima iyo quruxdayda iima joojiye.
Isku Filan baan arrintaa ku celinayaa. Bal dooda noocaas ee Farduus qabtaadu maxaa ka qabtaa?
Caydruusow, horta waxna waa jacayl, waxna waa dan. Filimkayga horta wuxuu ku socdaa markaan sida caadiga aan hadalba, filimkayga wuxuu ku socdaa waxa weeye gabadh lacag haysato oo inan ka weyn is shukaansanayo, isaguna lacagta uu ku shukaansanayo, lacagtii dee magaranaysa uu doonayo. Laakiin sida caadiyan jirta waxaa dhici karta laba jacayl isku guursado oo haddii intay doontaa ka weynaatay inuu jeclaado islaantii oo ay isjeclaadaan oo ay isguursadaan. Marka ma aha, ma lihin waa wax xun in islaamihii la guursado oo malkaa wacyigelinteedu ma aha, ujeedadeedu taa ma aha. Ujeedadeeduna ma aha inayn isku dirayno dadkii waaweynaa iyo dadkii yaraa isguursaday, taana ma aha. Waayo dee nebigu caleyhi salaatu wasalaam aynigu ku guursaday Khadiijo waa wada garanaynaa. Marka ma aha, annagu uguma jeedno in filimkaygaasi uu duulimaad ku yahay islaamii lacagta haystay oo aan leenahay dhalinyara ka yaaca.
Kooxda filimaanta ee telefishinka Universal waxay wakhti badan geliyaan sidii ay u soo bandhigi lahaayeen musalsal la soo jiita bulshada oo xiise leh, waxaana inta badan wakhtigooda geliyaan duubista taxane wax laga kororsan karo.
Halkan oo ah hoteelka Carre Edeg waxaa ku afuraya kooxdii filimada ee Universal TV oo ilaa iyo maanta shaqada waday. Hadda ayay qaadanayaan waqti kooban oo halkan ay afurka ku qaadan doonaan.
Waxaan leeyahay filinka macaankiisii iyo muhiimadiisiba way hadheen. Markaa dee hana moogaanina, saa noola socda. Waxaan iminka bilowgii bay ahaayeen, insha Allah bartankiiyo halkii ugu macaanida inoo harsan iyo dhammaadkiiba.
Marka aad baan ugu mahad celinay si noogu xidhan yihiin, soona dhawaadaan leeyahay.
Wacyi Durus Beershiye, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Hay-adda khayriga ee Waada ayaa afur iyo raashin qaybin u sameysay dadka danta yar ee ku nool magaalada Burco. Waryaheena Cabdiraxmaan Camaar ayaa warbixintaasi Burco nooga soo diray.
Hay-adda khayriga Iwaada oo ka shaqeysa arrimaha samafalka ayaa 50 qoys oo isugu jira dad danyara iyo sidoo kale dad agoona waxay u qaybisay raashin dhammaystiran. Sidoo kale hay-addu waxay afur u samaysay 80 qof, kuwaas oo isugu jira dad danyara iyo sidoo kale dad jilicsan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Cabdicasiis Cismaan Ibraahim oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee hay-adda khayriga Iwaada, isagoona u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay arrimaha samafalka ee hay-addu ay wado.
Maanta waa hay-addii Waada waad uga barateen taakuleynta dadka jilicsan ee walaalaheena. Halkan maasha Allah waxaanu ku qaybinaynaa 50 qoys waa furintood maasha Allah. Runtii waxay ka mid tahay bisha Ramadaan khayraadkii iyo waxa weeyaan la damqashada ay dadka walaalaheeda masaakiinta hay-adda Iwaada ay kala damqanayso, ay kala qayb qaadanayso, ay dareemayso dareenkooda maasha Allah. Runtii waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka muslimiinta ah, mutawariciinta iyo muxsiniinta ah ee daafaha adduunka kala jooga inay walaalahood ay soo caawiyaan oo waxay kari karayaan waxa weeyaan ay ugu soo naxariistaan. Laanna waxa weeyaan haddii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam yidhi dhulkaas kaga naxariista, samada ayaa laidka naxariisanaya. Marka bil Ramadaan weeyaan, waxaan leenahay walaalihiina usoo naxariista. Runtii aad iyo aad way uga farxeen marka maanta inta kuna la siiyey. Waa tii bishii sanadlaha ee socon.
Maasha Allah, waa hay'addii Waada oo mar kale iyo afurin walaalaheeda muslimiinta danyarta ayay la afuraysa maasha Allah. Halkan waxaan ugu sameynay galabta ilaa 80 qof oo waxa weeye masaakiinta ah ayaanu afur ugu sameynay maasha Allah. Marka waa howlihii aynu wadnay qeyb ka mid un weeyaan maasha Allah. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allah khayr. Marka waxaan idin leenahay hay'adda Iwaada la shaqeeya.
Cabdiraxmaan Camaar, Telefishinka Universal, Burco.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa TV-ga Universal, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna wararka dibadda. Madaxweynihii hore ee dalka Kenya Mwai Kibaki ayaa geeriyooday, sida uu warbaahinta u sheegay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Waxaana madaxweynahaasi Mwai Kibaki uu ahaa markii uu geeriyoonayay da-da 90 sano jir. Waryaheena Saciid Kharafaan ayaa warbixintaasi magaalada Nairobi nooga soo diray.
Madaxweynihii hore ee Kenya Mwai Kibaki ayaa ku geeriyooday da'da 90 sano jirka, sida uu xaqiijiyey madaxweynaha xilligan talada dalka haya ee Uhuru Kenyatta. Mwai Kibaki ayaa wuxuu ahaa madaxweynihii saddexaad ee soo mara waddankan Kenya, waxa uuna xukunka waddanka hayay intii u dhexaysay sannadihii 2000 ilaa sanadkii 2013-kii oo xilka kala wareega madaxweynaha xukunka haya Uhuru Kenyatta. Mwai Kibaki ayaa waxaa lagu ammaanay sida uu u soo hogaamiyey waddankan Kenya, isagoona la aaminsan yahay in dhaqaalaha waddankan iyo guud ahaan horumarka dalkaba uu meel wanaagsan soo gaarsiiyey. Intii uu xukunka hayay ayaa wuxa uu saameyn ku lahaa waddamo badan oo ku yaala Geeska Afrika, gaar ahaan waddanka Soomaaliya oo xilligii uu xukunka hayay lagu soo dhisay dowladdii uu hogaaminayay Cabdulaahi Yuusuf Axmed deegaanka Embagati ee waddankani Kenya. Mwai Kibaki ayaa waxa uu siyaasadda waddankan ku soo jiray muddo dheer, waxa uuna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka waddanka Kenya uu ahaa muddo 50 sano ah, wuxuuna markii ugu horreysay kasoo galay deegaanka lagu magacaabo Donholm oo ka tirsan caasimadda Nairobi, xilliga oo ahayd sanadkii 1963-dii, waana markii ay xornimada qaadatay waddanka Kenya. Kibaki ayaa wuxuu ka mid ahaa madaxdii Kenyaanka ahaa ee usoo halgamay sidii ay Kenya xornimada u gaari lahayd. Mwai Kibaki ayaa xukunka wuxuu kala wareegay doorashadii ugu horreysay ee dimuqraadi ah ee waddankan ka dhacda, waxayna ahayd sanadkii 2002-dii, xilligaa uu xilka ka degay madaxweyne Daniel Arap Moi. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa markhaati wuxuu ka ahaa calanka Kenya oo hoos loo dhigay, wuxuuna sheegay in waddanku uu geli doono dhowr maalmood oo baroor diiq ah inta laga duugaya madaxweyne Kibaki. Labadii sane ee ugu dambeysay, shacabweynaha Kenya waxay martigelinayaan baroor diiqyo aada u weyn, waxaana isku xiga geerida madaxweyne Daniel Arap Moi iyo madaxweyne Kibaki oo maanta geeriyooday. Mwai Kibaki Ayaa waxyaabaha lagu xasuusan doona waxaa ka mid ah doorashadii buuqa badan dhalisay ee dhacday sanadkii 2007-dii, xilligaa oo isagu uu ku guulaystay, balse rabshada lixaad leh ayaa guud ahaan waddanka qabsaday kadib markii xubnihii mucaaradka ahaa ee xilliga kasoo horjeestay natiijadii doorashada, waxaana rabshadahaasi ku geeriyada boqolaal qofood oo reer Kenya ah. Kibaki ayaa tillaabooyinka ugu waaweyn ee uu qaaday waxaa ka mid ahaa sanadkii 2011-kii oo ciidamadiisu ay galeen gudaha Soomaaliya, waxaana xilligaasi ay Kenya sheegtay inay la dagaalamayso kooxda ka dagaalanta gudaha Soomaaliya ee Al-Shabaab. Balse weli waxaa muuqata in ciidamadii Kenya ee gudaha u galay Soomaaliya aysan gaarin hadafkii ay halkaa u tageen. Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Saciid Qarafaan. Warbixintaasi waxay ugu dambeysay warkii fiidnimo ee TV-ga Universal oo idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka caalamiga Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Uu idinla socodsiinaya anigu ah Sida Cabdi Tahliil. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waa bahda Universal oo isku duwan oo idinla sidaas iyo amaano Allah.